10 maalmood baa imika kusoo dhaafay. 10-kaagaa maalmood isqiimee. Lixdan arrimood wax ka mida ma ku dhaqaaqday? Ma isleedahay waxbaad kaga faa'iiday? Madax xanuunkii faraha badnaa ma kaa yaraaday? Suuskii ilkaha kaaga dhici jiray ma kaa yaraaday? Gaas darigii iyo calool istaaggii aad lahaan jirtay ma kaa yaraaday? Kafeegii faraha badnaa aad cabi jirtay ma iska kala daysay? Shaahii faraha badnaa aad cabi jirtay ma iska daysay? Balwadii aad mararka qaarkood u yara qarin jirtay ma iska daysay? Buurigii iyo sigaarkii ma iskaga hadhay? Jamac iyo jamacaadka salaada ma ku dadaashay? Haddaba muuqaalka waxaan doonaya kula wadaago lix arrimood oo caafimaadkaaga kor u qaadaya oo ay tahay inaad soonkaaga Ramadaan aad ka faa'iido. Haddii lixda arrimood aanad ka faa'iidin soonkaaga, wax caafimaad oo aad kala tagtay haba yaraatay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabay. Ramadaan 10 maalmood oo ka mid ayaa kaa tegey. Waxa ku hadhay, haddii Ilaahay uu ku daayay, 19 ilaa iyo 20 maalmood oo Ramadaan ka mida baa kuu hadhay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo wanaag iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Haddaba su-aal baa, asxaabay, isweydiinaynaa. Ramadaan waxaa marar badan lagu celceliyaa inay tahay bishii caafimaadka. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa uu tilmaamay: "Asawmu junnah", soonku waa gaashaan, gaashaan xanuunada iyo caafimaad darrooyinka laga nabad galo oo lagaga badbaado weeyaan. Haddaba muuqaalka waxaan doonaya kula wadaago lix arrimood oo caafimaadkaaga kor u qaadaya oo ay tahay inaad soonkaaga Ramadaan aad ka faa'iido. Haddii lixda arrimood aanad ka faa'iidin soonkaaga, wax caafimaad oo aad kala tagtay haba yaraatay ma jirto, khasaaraad ku sugan tahay. Markaasi kabacdi isweydii: caafimaadka kumaad guulaysan, tolo xaggii cibaadadana ma kaga sugan tahay khasaare, ma kaga sugan tahay? Leanno inta badan qofka cibaade ahaan u guulaystaa caafimaad ahaanna wuu guulaystaa, mana kala hadhaan badiba. Arrinka koowaad ee caafimaadkaaga kor u qaadaya ee ay tahay inaad soonka ka faa'iidayo waxa weeye nadaafadaada jidheed iyo ta afeed iyo ta maskaxeed intuba inay kor noqoto. Xilliga Ramadaanta shanta salaadoodba waxaad aynu ku dadaalnaa inteena badani inaan masaajidka ku tukanno. Intaa waxaa ku dheer, maalinta oo dhan waa maalin aad marna xillina shaqaysanayso ama aad wax baranayso, xillina aad cibaadaysanayso, xillina aad nasanayso, aad seexanayso. Ramadaan dhowr iyo toban saacadood ayaanad waxba cunaynin. Maadaanaad waxba cunaynin, qaac fara badan oo calooshaada ka soo baxayaay waxa uu keeni doonaa inaad af ur badan aad yeelato. Haddii cadaygaaga joogtayntiisa oo subaxii inta aanad suxuran aad cadayanayso, oo marka aad subaxii suuqa aad u baxaysa aad cadayanayso, oo salaada duhur markaad aadaysa aad cadayanayso, oo duhurka markaad yaro seexato aad cadayanayso, casarka intaanad salaada aanad aadin, oo maqribka intaanad afurka wax cunin aad cadayanayso, oo habeenkii inta aanad seexan aad cadayanayso, intaba caafimaadkaaga afka ayaa kor noqonaya. Intaa waxaa kuu dheer, si aad tamar iyo firfircooni dheeraada u hesho, waxaad u baahan tahay inaad maydhato oo biyo aad isku shubto. Intaa waxaa kuu dheer, waxaad ku dadaalaysaa cibaadaadkii, dharkaagiibaa qurux badnaanaya oo cadarkaagiibaad diyaarsanaysa oo tusbaxaagii iyo arrimahaagii diinigahabaa kuu diyaara. Waxaasoo dhan waxay kor u qaadayaan caafimaadkaaga jidheed iyo ta maskaxeedba, nadaafadaaduna kor bay noqonaysaa. Dhaqankaasi wanaagsan waa dhaqan ay tahay inaad ka dhaxasho Ramadaan. Waa caadada koowaad. Caadada labaad ee ay tahay inaad Ramadaan ka dhaxashaay waa nidaaminta cuntada. Ramadaan gudaheeda waa bisha ugu badan ee uu qof haddii uu miisaan doonayo inuu iska dhimo iska dhimi karo. Waa bisha uu qofku dufan fara badan oo jirkiisa ku jirta uu iska saari karayo. Haddaba haddii cuntada aad cunayso xilliga afurka iyo xilliga suxuurta iyo xilliga cashada aad iska hagaajiso, waxaad kala bixi doontaa nidaam cunteed oo saxan baad Ramadaan ka faa'iidi doontaa, taas oo wax weyn ka bedeli doonta caafimaadkaaga jidheed iyo ta maskaxeed iyo ta muuqaalkaaga ka muuqanaysaba. Arrinka saddexaad ama waxa weeye inaad miisaanka jidhkaaga aad ilaaliso, miisaanka jidhkaaga inaad la socoto. Dad fara badani way naaxayaan, miisaankooda wuu kordhaya iyagoo aan isba weydiinin: tolo miisaankayga maxaa ku kordhay, inteebuu marayaa, maxaa kordhiya miisaankayga, cuntooyinka aan cunay inta badan dhibaatada ay geysanaya waa kuwey? Intaaba isagoo aan isweydiinin baa laga yaabaa inuu iska wado. Laakiin xilliga Ramadaanta miisaankaagu hoos buu soo dhacaya oo miisaan caafimaad qaba ayaad yeelanaysa. Dufankii faraha badnaa ee jirkaaga ku jiray meeshuu ka baxaya, qof qurux badan oo dhalaalaya oo maasha Allahu ya baa Ramadaan ay u dhammaanaysa. Caadada afraad ee ay tahay inaad ka dhaxasho soonkaaga bisha Ramadaan waxa ay tahay inaad nidaamiso xanuunada muddada dheer dadku ay la noolaadaan ka hortagooda. Xanuunada waxa ugu horeeya macaanka, dhiigkarka iyo kuwa lamidka ah. Mar kasta oo caafimaadkaaga Ramadaan gudaheeda aad ilaaliso, sonkorta aad iska yarayso, mar kasta oo shaahan faraha badan le maqaaxiyaha laga cabaya aad ku dadaasho ama inaad soolano ka dhigato ama inaad bilaa sonkor aad ka dhigato, mar kasta oo cuntooyinka hudheelada laga cunayo ta guriga laga cunayaba aad tiraahdo dufanka ha laga yareeyo, Milixda ha laga yareeyo. Waa mar kasta oo xanuunada muddada dheer ay dadku la noolaadaan ee ragaadiyey, waa mar kastoo aad ka badbaadaysa weeyaan. Arrinka shanaad ee ay tahay inaad Ramadaan kala tagto, caafimaadkaagana kor u qaadayay, waa hagaajinta difaaca jirkaaga. Mar kasta oo qofku soonkiisu ay badan tahay, xataa gaaladii baa tilmaamaya 16 per 8, 16 saacadood oo qofku uu qatanaado, 8 saacadoodna uu wax cunaayo, difaaca jirkiisa kor u soo qaada. Waxay meesha ka saartaa xanuunada caabuqa iyo infectionska ay meesha ka saartaa. Mar kasta uu qofku macmacaanka uu cuno oo uu cuno sonkoraha uu cuno, uu cuno cuntooyinka saliidana uu cuno, cuntooyinka lasoo moorgareeyey uu cuno, sharaabyada cabitaanada ee meelo kala duwan laga keeno uu qofku uu cabo, waa markastoo caabuqiisu uu horumar uu sameynayo, waa markastoo uu xanuuna usii nugul yahay. Haddama aragtaa? Sida awgeed soonku waxa uu kaa caawinaya inaad infectionska iyo caabuqyada jidhka ku dhasha inaad kala fogaataan buu kaa caawinaya. Arrinka lixaad ee soonka Ramadaan aad ka faa'iidaysaay waa inaad barato caadooyin fiican oo caafimaadkaa kor u qaadaya, sida inaad hurdadaada hagaajisato, sida inaad biyo cabista aad barato iyo caafimaadka ay leedahay, sida inaad barato nasasho fiican inaad u baahan tahay, sida inaad barato self disciplineka, sida aad naftaada u kantarooleyso, khaladaadka uga kantarooleyso, macaasi fara badan iyo dembiye fara badan oo ay ahayd inaad Ramadaan ka hor laga yaabo inaad ku dhici jirtay baad Ramadaan intii aad ku jirta aad iska ilaalinaysa, adigoo u diyaar garoobaya bishan inay bil cibaada ay kuu noqoto. Sida awgeed lixda arrimood waa lix arrimood oo ay tahay qofka doonaya inuu caafimaad Ramadaan kala tagayo inuu Ramadaan kala tago isagoo lixdaas sifo ku sifoobay, hadhowtana ay sii daba socoto. Haddii lixdaa arrimood aanad ka faa'iidin Ramadaan, 10 maalmood baa imika kusoo dhaafay, 10-kaagaa maalmood isqiimee. Lixdan arrimood wax ka mida ma ku dhaqaaqday? Ma isleedahay waxbaad kaga faa'iiday? Madax xanuunkii faraha badnaa ma kaa yaraaday? Suuskii ilkaha kaaga dhici jiray ma kaa yaraaday? Gaas darigii iyo calool istaaggii aad lahaan jirtay ma kaa yaraaday? Kafeegii faraha badnaa ayaad cabi jirtay ma iska kala daysay? Shaahii faraha badnaa ayaad cabi jirtay ma iska daysay? Balwadii aad mararka qaarkood u yara qarin jirtay ma iska daysay? Buurigii iyo sigaarkii ma iskaga hadhay? Jamac iyo jamacaadka salaada ma ku dadaashay? Dhammaan caadooyinkaa wanaagsan oo dhan waa waxay tahay inaad Ramadaan ka dhaxasho.